Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo xabsiga Godka Jilacow oo ay ahayd goob lagu xiro dadka lagu soo eedeeyay Al-Shabaabnimo laga bedelay magacii hore loogu aqoon jiray, islamarkaana loo bixiyey magaca ah xarunta Akadeemiyada Jilacow oo ay tababaro la xidhiidha xuquuqul insaanka ku baran doonaan ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya.
Waad garanaysaan taariikhdeeda, waa meel dad
Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirada amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiga Godka Jilacow laga bedelay loona bixiyey xarunta Akadeemiyada Jilacow, maxaabiistii ku jirayna laga saaray gebi ahaan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa wariyaasha u sheegay in maanta laga bilaabo aanan halkan qof lagu xiri doonin.
Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub oo halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay. Marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Kheyre, inaan dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in Godka Jilacow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe.
Geestiisa wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xuseen Xasan Xaaji ayaa sheegay in caalamka ay ku eedeyn jireen in meeshan oo kale dadka lagu hayo, sidaasi darteedna ay gebi ahaanba u xireen xabsiga.
Waa muhim, sarreynta sharciga ay ka mid tahay, dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay. Insha Allahu caalamkana wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno. Meeshii maarka idinka weriyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaa waye waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akademiya laga dhigay. Dalka meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinaynaa, waan raadinaynaa sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga.
Xabsiga Godka Jilacow ayaa ahayd goob inta badan maxaabiista ay kala kulmi jireen ciqaab adag, waxaana lagu xidhaa kuwa lagu soo eedeeyo inta badan Al-Shabaabnimo. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.